لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Waxaan kasoo hadlaynay insha Allahu tacaala kitaabkii loolan jeeday Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Magacaasuu ku caanbaxay kitaabkaasi Cumdatu Saalik, dadka wadada saxda ah ayaa meeshay cuskadaan wey. Wa Cuddatu Naasik, dadka camal falaa alaabta ee xudada waxaa la yidhaha waxyeelooyinka aad qaadato kolkaad camalfal u jeedo. Marka kitaabkani cibaado weeye. Cibaadadaas waxaan jeedaa fanni qaybtan aan ku jirnaa waa cibaado, laakiin kitaabku fiqi weeye guud ahaan. Haddana qaybtii cibaadadan ku jiraa, haddana qaybtii salaadan ku jiraa. Marka qaybtaa salaada waxaan ku daynay habeenka dhaweyd baan u malaynayaa waxyaalooyinka waxaan kasoo warramaynay buriya salaada. Caawa wuxuu kitaabku ka hadlaynaa oo kale waxyaalooyin karaaha oo labada kolkuu saddex sheego inta burinaysaa. Hadhow wuxuu bilaabi doonaa salaada waxaan burinayn laakiin aan fiicnayn. Karaahiye waxaa la yidhaha waxaan salaada u fiicnayn wey, waan arki doonaa. Marka dambena sheekhu wuxuu soo ururinayaa baababkii hore ayuu isku soo ururinayaa, shuruudii iyo arkaantii iyo sunantii ayuu haddana isku soo ururinayaa, isagoo ugu talagalsan wixii kaa baahsanaa moota inuu kuu soo ururiyo. Culimada waxay sameeyaan barkood kitaabka koobka hore waxay hormariyaan isagoo urursan, barna intay soo tafsiiriyaan baa gadaal waxay keenaan isagoo urursan baabkaasi. Marka waxaan maleeyahay halka ugu dambeeyey wuxuu ahaa watabdulu ziyaadatu ruknin, halkaasaan inay ku joogtay, saas ahayd, sax soo maaha? Watabdulu salaadu waxay ku burtaa biziyaadati ruknin ficliyin, arkaantii dhowr iyo tobanka ahayd oo weliba qeybta ficilka, qowligii ma aha, ile arkaanta labadaasa loo qaybiyaay. Haddaad kordhiso ood kasu kordhiso way kaa buraysaa. Waxaa ka mid a ka rukuucin baa ka mid a, camdan baad u kordhisay, laba goor baad rukuuc samaysay adigoo kas aad samaynaysaa. Intaad rukuucdoo toostayba haddana rukuuc kale ku celisay, salaadda way kaa buraysaa. Laa sahwan ma aha. Haddiise sahwi kugu dhaco oo arrintaasi aynan maaragtay sahwi kaa tahay, maya, kaama buraysa. Laakiin kas haddaad u keento ood rugni ficiliya soo celiso, rukuucaba kamid ee lama ogola. Laa biqowliyin camdan buu sheekhu yidhi. Haddaad rugni qowliya soo celiso salaaddii kaama burayso. Waxaaba kamida ka takriiri ilfaatixa, ka takraari faatixati, faatixadii waladaaliina markaad gaadhay bal haddana ku soo celisay. Awi tashahudi baa kamida, kolkaad atixiyaadkii dhammaysay baad haddana atixiyaadkii kusoo celisay. Salligii markaad dhammaysay baad salligii kusoo celisay. Hadduu shaygu qowligaa yahay salaaddii kaama burayso, sujuud sahwi kaagama baahna. Ow qiraa'atihimaa fii gayri maxallihimaa, faatixadii iyo atixiyaadkii meelaha lagu aqriya waa la yaqaana, oo waa maxay? Midna waa in salaada ugu horeyso faatixada, kolka u horeysa faatixada la aqriyo, atixiyaadkana fadhiga ugu dambeeya lagu aqriyay salliga. Haddaad cagsi ka samayso oo meelihii meelo aanay aada geyso laakiin aadan u kasin, salaaddii kaama burayso. Laakiin haddaad u kastoodu kas isu daba mariso, tartiibkiibaad gefaysaa oo salaaddu way kaa jabiyeen. Adigoon u qasdin ayaa waxaad samaysay meeshii meel ahayn baad ku akriday faatixadii, taasina kaama jabinaysa buu ku leeyahay. Marka waxyeelooyinka iska ilaali. Laakiin kuwan dambe haddaad faatixadii soo laba celiso oo maaragtay suuradda way macaantahay faatixada tiraa war ku soo celi, atixiyaadku waa macaan yahay aad ku soo celiso, ama rugni kaleba atixiyaadka aad Cabdullaahi bin Mascuud ku akrido, marna Ibn Cabaas ku akrido, asaa u soo celiso, ama qiradooda adoon u kasaynin aada meelo kale ku akrido, salaaddii kaama jabayso. Watabdulu salaaddii waxaa kaloo ku burtaa biziyaadati ficlin, ficil inaad kordhiso walow sahwanba ha ahaadee, min gayri jinsi salaati, salaadii wax aan nooceeda ahayn ayaad kordhisay, ficil baad ku dartay. Isagaa kuu sheegi doonaa in kahura hadduu farabato mutawaaliyan islana xidhiidho. Isaga mithaalin doona waxyeelooyinka ziyaadada ah ee salaada munaasabka u ahayn haddaad ku darto salaadana aan jinsigeedii ahayn.
Ilaan faatixada jinsigeedbeeda waa kordhisay, dhib malahayn. Atixiyaadku jinsigiisa waad kordhisay, malahayn, laakiin arrintani waa arrin aan salaada shaqo ku lahayn baad kordhisay. Wa tabdulu biziyaadati ficlin weeye, walow sahwa ba ahaadee, min gayri jinsi salaati, salaada waxyaalooyinkii nooceeda ahaa ma aha. In kahura, hadduu bato, mutawaaliya, isagoo isla xidhiidha, waxaa ka mid a ka halaati khatawaat, saddex tallaabaad qaaday. Wadaad baas tiri meesha u banneeyo, markaa saddex tallaabo xaggaa u qaaday, ama saddex tallaabo hor u qaaday, ama saddex tallaabo bidix u qaaday. Ti saddex tallaabo lama ogolo. Ow darabaatin mutawaaliyatin, ul baabad la boodo oo ninkii baad ku bilowday. Haddaad garaa ama feer baabaad ku bilowday, salaada ficilkeedii ma aha, salaadda way kaa burinayaan wey. Laa in qalla, hadday yaraata maya yidhi, ka khadwatayni weeye, meesha cidhiidhi ahaydoo laba tallaabaad xagga uga dhaqaaqday ninkii aad kordhinaysay, ama laba tallaabaad hore uga dhaqaaqday, ama laba tallaabaad bidix uga dhaqaaqday, dhibbaata malo. Weliba waxaa fiican haddii imaam aad ku xidhnay oo ruux kale kula soo istaago inaad dib laba tallaabo u baxdo si aad saf u noqotaan, dhibaato ma keenayso. Hadday meeshu cidhiidhi tahay, inaad ruuxa horay uga durugto laba tallaabo dhibaato malo, midig uga durugto laba tallaabo, laakiin saddex hadday tallaabadu gaadho way kaa jabaysa. Saddex garaac baad ku dhufatay, soo kii ninkii lagu yidhi maha iska celi kolkuu meesha soo maraay. Hade ninkaa maxoog garaac baa lagu yidhi, kolka ushu gacanta baad sidan odhanoo minjiis waxaad iska celinaysaa ninkiina hortaada maro, sutradii baa kugu tiilay, saa isaga celi baa lagu leeyahay. Haddana mar labaad iska celi, hadda markii dambe soo keliya calooshaad goyn kartaa, laakiin waa shaydaan kugu soo ordaaya, iska celi wey, ilaa nin khalad samaynaya wey, mooda shaladii buu kaa kala goynaya. Markaa saa tiraada waa inuu ruuxu dib isu taago, kolka hore inuu ku arkaynin baaba laga yaabaa. Kol labaadka markaad saa celiso, hadduu meesha isku soo qaado, aa shaydaana iska celi baa lagu leeyahay, kaasi dhib ma lahayn. Laa inqalladu waa sidaa ka khadwatayni, laba tallaabo dhibaato male, oo wamase agtara way ka badan tahay, laakiin watafaraqa way kala tagsan tahay, baxaytu si weeye yacuddu, yani yucaddu loo tiriyo athaani midda dambe munqadican can ilawali. Kolka hore hal tallaabaad qaaday, ragcadaad tukatay, haddana nin dabaa yimid oo haddana hal kalaad ka sii durugtay ama lababaad ka sii durugtay, kolkaas saddex bay noqonayaan, laakiin waxaa kala dhex galay shay kale. Saddex xidhiidha la diidanaaye, saddex kala go-an hadday yihiin oo lagu tirinayo midda dambe inay tii hore ka go-an tahay, kolkaas salaaddii ma jabayso. Kaasi waa hal masalo. Saahada waxaad samaysay ficiloon wanaagsanaynba. Fa in faxusha, haddii uu tallaabadii ay fool xumaato, ka wadbatin weeye, hal bootin uu sameeyey, badala salaaddii way buraysa. Ninkii halkan uu joogaa hal mar unbuba rab yidho xagga u booday, haddii salaada nadmigeedi waad khilaaftayba, hal ficil baad samaysay, laakiin ficil salaaday khilaafsan baad samayso. Inaad xagga u booddo amaad horey u booddo lama ogolo. Tallaabo yar baa laysku ogaayay, inaad saddex tallaabo wax ka badan ama dhanba booddo lama ogolo, salaadda way kaa buraysaa wey. Waa wadba aan wanaagsanayn wey. Walaa taduruhu, salaada waxba kama dhimaysa xarakaatun khafiifa, waxyaalooyin yar yara salaada ma dhibto ku yidhi. Maxaaba ka mid a? Ka xakin biasaabici, meel baa cuncuntay sidan u fadhiyey, meeshanaa cuncuntay isagoo saa farta ugu haya, kolkaasuu fartii meeshii isagoo dhaqaajinin buu sidaa u xoqay. Maaha inaad meelo fara gacant u sii wado, gacantii meeshanaad saa ugu haysay, kolkaa meeshanaa ku cuncuntay, adoo gacantii kala dhaqaaqin baad fartii saa u xoqday, salaaddii kaama jabayso. Ow idaalati subxatin, tusbax baad qaaday oo sidan baad u wareejisay, tusbax yaroo meesha aad haysatay oo baad tirisay, dee wax weyn ma aha, kaas salaadda kaa jebin maayo, ma fiicna, laakiin salaadda kaa jebin maayo. Walaa sukuutun tawiilun, hadal inaad muddo iska aamusnaydna salaadda ma jebin. Intaa iska fadhiday oo atixiyaadka adoona aad bilowdii abaad iska aamusnayd, muddaad iska aamusnaydba. Dad haddaad tukanaysa ma aamusnaan kartid, ile dad baad imaamutee, dadka baad lugaysa ma. Laakiin adoo keliga haddaad iska aamusnaato salaaddii kaa jabi mayso, adooba waqti iska dhamayn oo iska aleeye.
Laakiin dad tukinayso oo dad kugu daba xidhaya, dadku shaqay leeyihin ama aday kuu shaqalaanaya, laakiin adigu haddaad iska yar aamusnaata, laa ba'sa bihi, salaadii kaama burayso. Ow ishaaratun mufhimatun, ama wuxuu ruuxu sameeyey ishaaro wax lagu garto, min akhrasa uu ku ka ahaado. Ninkii waa af ma hadli karo, waa akhras wey, wuxuuna rabaa inuu dad wax tusiyo, markaasuu farta u midaaray. Ninkii salaada tukanaya waan akhras oo ma hadli karo, wuxuuba arkay wax dhibi inuu jiro. Marka dhagoolka waad ogti eego, dadkaan hadli karin, afka ka hadli karin, fartay iyo maarata yay ishaaraan. Hadday arrintu sidaa tahay, ayadana ma jabayso. Waa ishaaru kuu bixinayaa ruuxii ma hadli karo, hadalkii baa ka xidhan, laakiin wax muhiimuu kuu sheegayaa, taana salaada ma jebinayso. Intaa markuu sheekhu waxyeelooyinkii salaada jebiye kaga baxay, halkan wuxuu ka bilaabi doonaa salaada wax karaahiye ku ah, laakiin aan oo fiicnayn, laakiin salaada ma jabayso. In badan buu ka hadli doonaa, kooxda dhegeyso. Wayukrahu, waxaa la karaahiyaa oo salaadii karaahiyay noqonaysaa, walxaal huwa yudaaficu uu dafcinayo alakhbathayn. Wayukrahu, salaada waa loo nacaa inuu waan tukan yidhaahda ruuxii, walxaal huwa ruuxii yudaaficu celcelinayo alakhbathayni, labada ruuxa dhibta. Musquul baad u baahan tahay, kaadi iyo wax kalaa ku haya, salaada ha gelina, musqusha iska aado. Salaada inay tashwiish ku noqotaan la diidi oo adigoo war imaamku mu salaada ka baxo, kaadiba ay haysa leh, ha gelin salaada, ayar musqushaada iska aado. Kolkaa haddaad ka soo gaadhana nasiibka, haddii kalena adigoon u baahnayn musqul salaadaada iska tuko oo qalbigaagu aan cidhiidhi ku jirin. Laba, waxaa kaloo iyadana aan jebinayn laakiin karaahiyaa, waa bixadrati dacaamin, adigoo salaadii u taagan oo baa xeedho hilib iyo beriiska buuxa meesha la soo dhigay, salaadii hadda waaba loo taagan yahay. Ow sharaabin, ama cabitaan, waad ooman tahay oo biyo qabowba intaa la soo dhigay, kuwaasoo yatuuqu ilaahi aada u jecel yahay. Maraykan maaha, waa meel ogaaja ka jirta wey, waa meel oon ka jira wey. Waxaa lagu leeyahay salaad ha geline, waxba salaada maaragtay meesha wax kaaga dambeeya, intaad cuntada ka cunto, kolkay u yartahay aada gaajadii oonka iska beyso, kolkaa tuko. Laakiin salaadan geli haddaad tira xeedhiyo halkan daboolan, adna aad gaajaysanto biyo halkan daboolan, salaadaadii ma degana. Waxaa la nin waalan baa wadaadina gaala qur-aan ku aqrinaya. Ninkii qur-aanka lagu aqrinayo yaa wadaadada cunta loo keenay. Kolkaas isqabteen, waxay salaaddii baa gaadhay, ina tukiya. Badhna wuxuu hi warma hilibkaan cunno. Ninkiina waa xidhxidhanya, waa waalanya, halkan u fadhiyaa. Marka ninkii baa hadda wuxuu yidhi, waree dhegeysta wadaado, cuntada iska cunay buu yidhi, waxbaa salaada tukanina baana idiin sheegayo. Haddaad wuxuu salaada gashaan, xeedhiyuu hortiina iyagu xeere halkaa yaalla, hortiina iyagoo yaallo baad arkaysaa. Ilaa qalbigiina xaggu jiraa moogta, xeedhadiina halkaa dambay taala oo hilbaysan tahay. Kolkaa salaada gashaan, xeedhihii hortiina yaallo baad arkaysaa buu yidhi, salaada iska tukada buu yidhi. Marka waxaa weeye salaada wax tashwiishiyaa la diidaya. Waxaa lagu leeyahay cuntada ma la keenay, iska con xeedhadaada oo deedna hadday salaad safkaa tahay, kolay tahay, iska tuka markaaga dambe adigoo niyadii waxba ku hayn. Ilaa an khashiya inuu baxa, inuu ka cabsanayo khuruuja alwaqti. Laakiin hadday salaadii waktigeediiba dee wax yaro daqiiqooyini ka dhiman yahay, haddee kolkaa waktiga kaa tegayay, xeedhada ku dambaysee, kolkaa salaada tuko. Laakiin wakti fiican haddaad haysato, cuntada cun adigoo weliba maaragtay haddaad doonta yar gaajo bax, deedna intaad iska durkiso kolkaa salaada galo. Haddii kale dhereg ba Cabdullahi bin Cumar waxaa la kolkii salaada la aadaamay la gaajaysan yahay, halkaas iska fadhiisan jira, wuu iska cuni jiray cuntada. Kolkii la weydiiyena wuxuu yidhi maya, wuxuu salaada ma cararaysa waqti madiga gaajada nagu dili loola jira. Wadaad reeraha Soomaalila wuxuu yidhi baa le salaad casara gasho, markaasaa la yidhi war aan cuntada maaragtay cunno. Markaasuu wuxuu yidhi baa le barbara ka beera casar ordi waayi maysaane cuntada isdhaafinina. Marka waxaa weeye wuxuu la diidahayaa, ninkaas faqiih buu ahaa, adigoo qalbigaaga cuntada ay biyaha la jiro salaada geli. Saddex waxaa weeye wayukrahu, waxaa kaloo la nacaa tashbiiku asaabici, faraha baad saa isu dhexgelin.
Salaadii waad ku jirtaa, moogtahay. Tashbiiku waa sidaas, kana lama ogolo. Salaada farahaagu inay degan yihiin baa la rabaa. Kolaad meesha ku haysato, kolla halkan haddaad farahu tashbiikinayso, lama ogolo. Afar waxaa ka mid a waliltifaatu ligayri xaajatin. Dhinacyadun baad fiirfiirinaysaa, soo ma jira? Ruux baa dhinacaan u fiirinaya, dhinacaana wuu fiirinaya. Marku xadiidku waa ikhtilaasoo shaydaan dafahayo wey. Salaada hortaada la rabaa inaad dhowrto ama hoosta dhowrtee, haddaad adhigoo meesha maraya tirinaysa, ka war ninka adhigiisa meesha ka xaroonaya, markaasuuba tirinaya. Masalaad bukaasi tukanaya, adhigu la jooga, dad baa meesha socduu fiirinaya. Salaada mar haddaad gasho, midig iyo bidix midna laguma ogola, karaahiyo wey inayna jabo. Hadday weliba laabtu ay jeedsato, salaadu way jabiye. Waxaa laga hadlay luquntaa jeedsanaysa. Kolkaa karaahiye lagu sheegayo, luquntu saa u fiirinayaa, laakiin laabtan hadduu qiblada ka jeediyo, taa layskumaa inay burayso. Wa rafcu basarihi ila samaai. Waxaa karaahiyada kamid oo midda shanaada, indhahaaga inaad kor taagto cirka. Xidigaa maad tirinaysaa? Waxba kaama gelin, cirka ha fiirinine, hoos fiiri. Taana karaahiye wey. Wannadaru ilaa maa yulhiihi. Wax adag maaha, waa iska sheeg sheeg weeye. Waxaad fiirinaysaa wax ku mashquuliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qadiifad baa maalin loo keenay. Qadiifadii markuu ku tukaday bay mashquulisay. Show barabaro qurux badan iyo adduun bay lahayd. Markii dambe wuxuu yihi, war baasha naga celiyo. Nin baa laga soo qaaday, ninkaa tu aan barabaralayn iiga soo qaaday. Hadday ku mashquulinaysaa, haddaa baashan aad ku tukanaysa, iska tuur. Dadka inta badan waxaa ka mid ah nin qaba dhar oo wada lambarasan baa hortaada ku tukanaya. Fanaanad wuxuu qabaa dhabarka wax walba kaga qoraya, isaga baad ku mashquuli sooma? Lama ogolo inuu soo xidhana, ma fiicna, sababto waa inuu waxaan mashquulin dadku la yimaado. Qadiifadaadana haddii bahal qurux badan oo ku mashquulinta, iska tuur. Inaan wax ku mashquuliyo o dhan lama ogolo. Waxaa kaloo la ogolina midka lixaada, wa kafu thawbihi wa shacarihi. Wa kafu thawbihi wa shacrihi. Timo dheer baad leedahay, kolkaasay timee dhulka kusoo dhacaya, kolba timee baad celinaysaa, karaahiyo wey. Ha sujuudana iska daa timaha. Ma islaam baa tahay de? Islaam may. Haddaad timaha sii daysato, waxba ha celcelinin. Maradaadu hadday xumaamaduna ku mashquuline, ayadana iska daa, hasi dhulkaa ku dhacdo. Inayna wejiga kaa xidhan baa la rabaa, laakiin wejigaad ku sujuudi hadday kaa xidhaan, ayadoo khatar wey. Laakiin wejiga kaama xidhayse, timihiiba kusoo dheera kugu soo dhexeen ama xumaamadii baa kugu soo dhacday, waxba ha celcelinina, iska daa, karaahiye wey celcelinteedu. Ko waxaa kaloo karaahiyaa baa lagu leeyahay wa wadcuhu, isagu inuu dejiyey cumaamadda, wa wadcuhu, dejintiisa timaha iyo kuwa taxta cimaamatihi. Kolba cimaamadii baad soo qaadaysaa, timiba xagga u raaxaysa. Cimaamada ku xajiis leedahay, cimaamadii baad soo qaadaysaa, timiba kor ugu celinaysaa, karaahiye weeye, iska daa. Wa masxu qubaari can weji. Meeshuu ku tukanaya in boor ay leedahay, kolkaasaa wejiga kolba ka biinaysa. Kolka hore mara bax fiican dhigo oo wejiga kaa boodhaynin, laakiin wejiga haddaad boodh ku leedahay, kolba ha ka biinina, iska daa. Weji qubaaridu waa sidaa, ayadana canjabatiin kolba ka masaxa wejiga ma fiicna. Watathaa'ubu, haamhaamsuguna karaahiye wey. Tathaa'ubku waxaa weeye, soo dad ma jira haamhaamsan badan, shaydaanka moogta lugtu kuu gelaya, marka kaasina ma fiicna. Fain qalabahu, hadduu tathaa'ubku ka xoog bato, wadaca yaddahu calaa fami, gacan akhlaaqan tahay. Haddii waxaa la rabaa bal calalaqal inta arkaanta faralka uu soo ururin doono, arkaanta bal intaa garo, inta sunnahana garo, saad u tukato. Laakiin haddaad isdhex qaadsiiso, maalan waxaaba lagu yiri, war rukuucdu maxay tahay? Kolkaas waa sunne, wuxuu u malaynaya rukuucdu inay sunno tahay. Hadda waa khatar, soo maaha? Salaada hadduu faralkeedii kala garan waayo sunnaheeda, ayadana salaada uma jiraysa wey. Laakiin falow ictiqada, mithaal buu keena, wuxuu hi hadduu caqiideeyo ana jamiicaha, ninkii garan waayo, fardun inay tahay, wax kasta, wuxuu yihi xagga u tur, waa faral buu yidhi. Haddii inta sunnaha la iskaga dhex jiray, intii faralkaana uu dhamaystiray moogta, waa la iska daynayaa. Laakiin hadduu kala duduwo wey dhibka, hadduu yidhahdo war anu waxaan tukadoo dhan waa faral uu yidhahdo, falow ictiqada, hadduu caqiideeyo ana jamiicaha, salaadoo dhanba, fardun inay tahay, Oo ama baadara, wuxuu u degdegay biilqaa'i thawbi najisi, waa ixtiraaskii nijaasta ku dhacday. Kolkay saa nijaasadii kugu dhacdayba maradii baa tuurtay. Wa binaqdi lyaabisati, wa binafdi lyaabisati, kii gegnaa baad iska tuurtay. Wa satri alcawrati, maradii baad kolkiiba soo qabsato, waad soo xidhatay. Waa ixtiraaska ku weeray, lam tabdul, salaadaasi ma burayso. Maradii kaa dhacday baad ayar soo qadatay, nijaasadii baad markiiba iska tuurtay, go-ii nijaasadu ku dhacday baad tuurtay, salaadii oo dhan baad tiri waa wada faral. Intaas oo masalaba salaaddii kama burayso kuli. Halkaa shuruuddii uu soo duuduubay buu ku dhameeyey. Arkaantiina waata wa arkaanuhaa 17. Arkaanta salaada la tukadaa waa 17 buuri. 17-ka wuxuu ka tegey sheekhu, wuxuu isku daray, wuxuu kala tafkiifiyey dumaaniinooyinkii. Afar dumaaniinaa ku jirta, moogtahay? Afarta haddii la kala furo, rukuuca, sujuudka, ictidaalka, meelahay ku jiraan bay waxay noqonayaan 17. Bal hadda waaka wuu tirinaya, dhegeyso. Kow, anniyatu baa ka mid. Salaadda markaad gelaysa rukniga ugu xog badan niyada wey. Laba, wa takbiiratu lixraami, salaada sida loo xidho waa inaad garanaysa, Allahu akbartii ayadana waa inaad la timaado. Saddex, walqiyaamu, haddaadan curyaan ahayn salaadda waa inaad istaagto. Afar, walfaatixatu, faatixada waa inaad akrido. Faatixadana da bismi illahi raxmaan raxiim aayatu minha waa kan soo mar. Faatixada waa ka mid aayadda. Haddaad madhabka Shaaficia ku socoto, toddobada aayadood mid baa faatixada la socda. Ko war rukuucu baa ka mida. Rukniga kale muxuu noqonayaa? Rukuucii labada low la qabsanaya. Ka ku xiga muxuu noqonayaa? Wadumaaniinatu. Watuma'niinatudu waxaa weeye rukuucii markaad saa ugu soo istaagto waa inaad hoobashadii aad ka timid ka xasisho ood dhag tiraahdo. Inagu markaa gacanta sii taabsiina waa sii noqonaynaa, kaa rukuuc lama yidhaahdo. Rukniga dumaaniinada waa inaadan ka tegin. Walictidaalu weeye ka kalena. Ictidaalku waa maxay? Waa markii rukuuca laga tooso, ayana waa inaad qumaati isu taagto. Watuma'niinatu waa inaad ictidaalkaa ku istaagto. Ka warra adoo lafahaagii faqaaraadkaagii kor usii istaageen, haddana hadaad soo noqoto, taas salaad lama yidhaahdo. Kolkaad ictidaalku waa inaad ka toosto oo sidii kolkii hore aad u taagneed aad ka soo rukuucday waa inaad u noqoto. Watuma'niinatu waa taagnidaa weeye. Wasujuudu weeye ka kalena, waa inaad wejiga dhulka saarto oo wejigaagii iyo gabcahaagii iyo lowyahaagii iyo lugahaagii, toddobadii xubnoodba ay sujuudaan. Watuma'niinatu baa iyadana ku jirta sujuudka, ood ku xasisho wejiga aya dhulka saarto. Waljuluusu bayna asajdatayn, sujuudkii hore markaad ka soo toosto waa inaad soo fadhiisato, ama fadhi daayeerka u fadhiiso ama halkan goglo, labadii fadhi waan soo marnay. Kolkaad sujuudkaa hore ka soo kacdo waa inaad soo fadhiisato. Ha ku noqonin sujuudkii labaad adoo qubaata usoo fadhiisan. Wadumaaniinatu waka uu ku leeyahay. Dumaaniinadaas waa maxay? Sujuudka markaad ka soo toosto waa inaad soo fadhiisato, kadib haddana aad dib u sujuuddo. Watashahud alakhiiru, atixiyaadka ugu dambeeya, wa juluusuhu, fadhigiisa atixiyaadka taagnaa ku aqriya buu ku leeyahay. Waa inaad fadhiisato. Weliba ka ugu dambeeya inaad tawarrugii samayso, lugta xagga u bixisaa fiican haddaan lagu ku xanuunayn. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihi fi tashahudi ama fiihi fi ljuluusi. Salliga nabiga inta ugu yar allahuma salli calaa Maxamed bay ahayd. Siiqada Ibraahimiina kuugu fadli badan bayde, halka waa inaad salliga nabiga gelisa wey sala allahu calayhi wasalam. Watasliimatu luulaa, ka 16aad waa maxay? Assalaamu calaykum ta ugu horeysa. Haddaad assalaamu calaykum ta labaad iska dayso, kolka assalaamu calaykum tira iska kacdo, laa ba'sa bihi, salaadda waa ka baxday, daydka waa ka furanta, xadhigga waa ka furanta. Haddaad assalaamu calaykum ta labaad ku dartana kasii fiican. Laakiin haddii oo haddee aad degdegaysay, assalaamu calaykum markaad tiraahdo iska kac haddaad doonto, waa ka baxday salaadii. Assalaamu calaykum ta dambe waxa weeye waa waajibkii ma aha. Wa tartiibuhaana haakadaa, sida aan u sheegayna waa tartiibka salaada wey. 17kii waa sida.
Nimanka yareeyey oo yidhi waa 13, dumaaniinada isku iyo ku dareen mid walba ruknigeeda. Afarta dumaaninada ayay ku wada dhexgeliyeen. Marka afar haddii laga gooyo maxay noqonaysaa? 13, soo maaha? Kolka khilaafku lafdi weeye, ma jiraan maaha. Rukuucii baa dumaanaysi la geliyey, ictidaalkii baa dumaanaysi la dhexgeliyey. Ma ha u qaadanin inaynan jirin ma aha. Ee waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay khilaafku waa lafdiye, dumaaniinadii unbaa rukniga la dhexgeliyo. Nimanka yareeyo kutoba marka haddaad 13 ku aragto iyo 17-ku isma diidayaan, waa isku mid. Masaladaasna waa intaa. Wa abcaaduhaa sunna sitatun. Tanna wuxuu kuu sheegay masaladuna inoo soo marin oo waa maxay? Sunnaha qayb baa waxaa la yidhaha abcaad baa la yidhaha. Abcaad macnaheedu waa maxay? Waa bacdi sunnaha ka mid a oo sujuudu sahwi lagu kabo. Oo fiirso, sujuudu sahwiga qaybta lagu kabo yaa fiqiga waxaa la yidhahdaa abcaad. Kuwiibuu kuu tirinaya, wuxuu ku yidhi wa abcaaduhaa, salaada kuwa bacdiga oo sunnaha oo lagu kabo sujuudu sahwiga waa lix buy. Kow waxaa ka mid a atashahud alawal, atixiyaadka horead ilowday, salaad duhuraad tukanaysa, kolkaan laba tukatay baa kacday. Dad fara badan waxaad arkaysaa subxaan Allah bay ku odhanayaan. War haddaa kol salaadaa ka kacdo, wadaadku farar uu gudagalo, laguma soo celiyo. Haddii lagu soo celiyo salaadda way buri. Adi naftaadu markaad keligaa tahay, haddaad laba kolkaad tukata kacdo ood qumaanta isu tagtood xusuusata inaad atashixiyaad ka tagtay, uma soo noqon kartid. Sunnaad guda, faral baad guda gashay. Haddaad sunno u soo noqoto, salaadda bay kaa buraysaa. Iska tuka afartaada, sujuud sahwi dhakasi. Diintii waaba fududahay, moogta. Kow, atixiyaadka hore kow, wa juluusuhu fadhigiisana waa laba. Saddex, wa salaatun cala nabiyi sala allahu calayh wasalame fiihi fi tashahudigaas lagu aqriyo ama fiihi fi ljuluusi, ila fadhigan isna atixiyaadka halkaasuu dhaca. Wa aalihi fi lakhiiri, waxaa sujuudu sahwiga lagu kabaa aalkaas nabiga. Haddii allahuma salli calaa Muxamed aad ku dayso tii hore dhib ma lahayn, laakiin middan salaada dambe haddaad aalka ka tagto, sujuud sahwi baad ku kaba. Sujuud sahwiga waxaa ka mid a walqunuutu baa ka mid a. Allahuma hdinaadi waxaad mead soo baratay qunuudka waa ka dheertaba ka hadlayna. Haddaad madhabka Shaaficiga ah ku shaqayso, qunuudka aad ka tagto subaxdii ah sujuudu sahwi baad ku kaba. Wa qiyaamuhu, sujuudu qiyaam ducadaana dee adoo taagan baad aqriyo wey. Allahuma hdinaadoo kuwa ugu fadli badan bay ka mid tahay, laakiin haddii aad kuwa kala aqridana, wax alla wixii kale aqrida xataa wuu ku asaxayaa. Dadku waxay moodaya inay duco waa kaynu soo marray, allahuma rabbana aatinaa. Xataa haddaad qunuudka meeshii geliso, allahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka wanatuubu ilayk, haddaad ducadaa geliso, wax alla wixii duco oo dhani qunuudka meesheeda way quni karta. Laakiin maxaa fadli badan? Allahuma hdinii inaad ku dadaasho. Masaladaasina waa intaa. Wamaa cadaa dalika sunanu buu kuri musanifku. Wuxuu kuli haddaan shuruudii kuu sheegay oon arkaantii kuu sheegay oon abcaadtii kuu sheegay, intaa wixii ka soo hadhood weyday sunaa le hay-a layidhaha. Sunnada wuxuu wadaa sheekhu hay-a wey, gamaca koruqaadkoodii, subxaan Allahi, subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi alaclaa. Waxaad weyday meesha ka weyday, war hay-a layidhaha, qurux weeye, wax dhibaata male, iska qaado kuli. Way badan tahay iyada qudhada ugu talageli. Samic Allahu liman xamida ka mida, subxaan rabbi alaclaa baa ka mida, gamaca koruqaadkii baa ka mida, way badan tahay. Intaa wixii ka soo hadhay waa salaada quruxdeeda uune iska waa hay-a la yidhahdaaye, laa ba'sa bihi buu ku leeyahay. Intaa markuu musanif ka soo baxay, waqtin waa yari, waan dhaweynaynaa. Baabu salaati tatawuc. Horta faralkii uu ka tegey, laakiin ruuxa muslimka inuu ajri buuxsadaa la rabo. Tatawuc haddaad maqasho kolkii baabu salaad aada joogto, waa ashyaada sunnada ah ee ruuxu ajri ka rabo. Tadawuca tadawucan baa laga keenay oo waa adigoo khayr raadsanayo. Se waxaad aan gaari doonoo dhan adiga khayr ku raadsanaya. Kolka tadawuc waa la yidhaahdaa, sunnaa la yidhaahdaa, nafli baa la yidhaahdaa, murqabu fiihi baa la yidhahdaa, mustaxab baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan waa isku wada magac. Kolka usuul fiqhigu laga hadlahayo sunnaha ee waxaa la yidhaha kuwan iyo Maa yuthaabu ficluhu walaa yucaaqabu calaa tarkihi wey. Waa shay haddaad samaysana lagaa thawaabay, haddaad iskaga tagtana aan ciqaab kala kulmayn wey. Salaadaha hadda sunnuhu tirin haddaad iska dayso wax lagu ciqaabi maayo, laakiin aada ajir raba soomaa, raatibad baa ajir ka rabtaa, tahajudka baa ajir ka rabtaa, wixii o dhan ada ajir raba buuxsanayo. Salaadahaas horta ka warrami doonaa insha Allahu tacala, wax yar baan ku daraynaa. Wuxuu ihi afdalu cibaadaatilbadani, adilo badan baa kusoo aroortay. Haddii la yidhahdo adilada ha laga sheekeeyo waa wax camal badan wey. Xadiidkii Ibni Mascuud baa kamid ahaa, nabigu yidhi maxaad u jeceshahay baa la yidhi, oo wuxuu yidhi nabigu ku weydiiyey, waxaa yidhi asalaatu calaa waqtiha, camalka iigu fiican ii sheeg buri Ibni Mascuud, salaada waqtigeedii la tukado. Kolkaasa haddana wuxuu yidhi maxaa ku xiga? Birul waalideyn. Maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illah. Saddexdaa Ibn Mascuud wuxuu ku leeyahay wax ka badan haddaan sii sheegi lahaa nabigu iigu sii dari lahaa, anaa iska aamusay. Marka salaada haddaad waqtigeeda tukato ood sunnaheedana kusii darto wax weynaad helaysaa. Wuxuu afdalu cibaadaati lbadani, waan iska dadejinaynaa waqtigii baa dhawe, in yar baan kaga daraynaa. Afdalu cibaadaati lbadani, cibaadada badanka la yidhaha qalbiga aan ahayn. Cibaadada waa qalbi iyo badan bay kala yihiin. Horta asalaatu, salaada ayaa ugu fadli badan waa cibaado jirka laga sa. Xajka way ka fadli badan tahay, soonka way ka fadli badan tahay, waxaas way ka fadli badan tahay. Wa nafluhaa, sunnaheeduna afdalu nafli wey. Wixii sunno ana sunnaha salaada u fadli badan. Sunnuhu salaadu aad bay u badan tahay, wax badan isagaba tirin doona, waad arki doontaa. Kusii daa'imayna axaadiid badan baa kusoo aroortay. Sunnaha la tukado wuu tirin doonaa musanifka. Wamaa shurica lahu ljamaacatu, sunanta loo jideeyey jamaaco, wa huwa alciidaani, labada ciidood waa kow, waa udxiyada iyo tasoonka. Walkusuufaani, labada madow, dayixi baa madoobaaday, qoraxdii baa madoobaatay. Walistisqaau, roobdoon, abaar baa dhacday. Afdalu way ka fadli badan yihiin mima laa yushracu lahu ljamaaca. Sunanta aan jamaaco loo jidaynin iyo kuwaasaa fadli badan. Wa huwa, kuwa kalena waa maxay? Maa siwaa daalika wey. Wuxuu sheegay fiiri labada ciidood iyo labada kusuuf afar iyo istisqaha shantaasuu sheegay. Shantaasaa ugu fadli badan, maadaama oo jamaaco lagu oogo shantaba way fadli badan yihiin. Inta kale kuwaasaa ka fadli badan aan rawaatibta ahayn. Wuxuu ku soo noqday kolka musanifku wamaa siwaa daalika, wixii soo hadhay weeye waxaan jamaaca loo jidayn. Laakiin alrawaatib, salaadaha raaca salaada, rawaatibta waa kuwa duhurka raaca, kuwa casarka raaca, kuwa maqribka raaca, kuwa cishaha raaca, rawaatib baa la yidhaha. Kuwaasi macal faraa'idi kolkay la socdaan yaa afdalu ka fadli badan min ataraawiixi. Taraawiixda nafteeda ka dhacday Ramadaanka jamaaca lagu tukadaa soo maaha? Jamaacada taraawiixda waxaa ka fadli badan kuwa sunanta ee raaca salaada. Duhurka kuwa raaca wuu tirin doonaa, casarka kuwa raaca, maqribka kuwa raaca, cishaha kuwa raaca. Raatibaa le raatiba waxaa loo yidhi waxay daba taagan tahay faralkeeda. Waktiga faralkeedu galana way geli, waktiga faralkeedu baxana way bixi. Amaa sunanta kale haw dhana iska tukan kartaa, raatibadu salaadahanay ag taagan tahay. Kolka musanifku wuxuu ku leeyahay, laakiin hadalkaasuu ku noqdo wuxuu diidan yahay war wixii jamaaca loo jideeyey oo dhan buu soo reebay, moogtahay. Kolkaasuu ku yiri rawaatibta aan jamaaca loo jidaynin macal faraa'idi lala tukado yaa afdalu fadli badanoo min ataraawiixi, taraawiixda loo jideeyey jamaacadaba rawaatibta ka fadli badan. Wasunnatu sida fiican buu yihi an yuwaadiba, waa inuu daa'imo calaa rawaatib alfaraa'id, salaada faraaisha kuwa la socda inaad daa'imta isku day. Wuu kuu tirin, dhegeysa marka. Wa akmaluhaa, kuwa inta ugu dhammaystiran, ragcataani qabla subxi, subaxda markii la aadaamo laba ragcadood tuko. Sunnatulfajri baa le way ka horeysaa. In yar baa waagi hore dhanka midigta loo yar seexda. Dadka ilaahay kolka masaajid ku tukan jireen, kolka salaada la aadaamo subaxda labada ragcadood baa la tukanaa, dhanka midigta mudhuuc laysu yarseena. Maxay dhankaasi ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay baa lagu leeyahay Waa adigoo qabri isdhigay oo kale. Goladaba lama naftina kaa dhacday buu dhalamo, in yar baa saa loo seexan jiray. Marka labadaa ragcadood waa kuu nabigu uri, laba ragcadood oo salaada ka horeysa khayru min addunya, aaday u fadli badan yihiin, ha ka tegin. Wa arbacun qabla duhri, afarta duhurka ka horeysa, duhurka markii la aadaamo laba tuko, haddana laba tuko, kadibna afartii duhurka tuko. Wa arbacuna bacdaha, afar duhurku way ka dambaysaa buu leedahay. Nin waxaan malay tagsi u taagnayn wey, ninka shaqaba wey. Afar ee duhur ka horreysa afarna ka dambaysiiso, waa ruux ka shaqaba. Wa arbacun qabla alcasri, casarkana afar ka horreysay buu ku leeyahay. Wa ragcataani, laba ragcadoodna bacda almaqribi, maqribka markaad ka baxdo laba ku tur, adoo meeshaad iska joogo oo intaa saa u yar dhaqaaqdo tukaha ordinoon adkaartiina iska qaado. Wa ragcataani bacda alcishaai, assalaamu calaykum markaad tira cishaana laba ka daba tuur. Haddaadan tabar haynin kolkaad labadaa cishaa ka tuurto, hal witriga ku dar, waa iska seexan kartaa. Marka hadaad warshad ka shaqeyso nafta oo ku hayso, witriga halkaasaad gelin kartaa, witrigu ka hadli doonaa oo labadaa cishaad ku daba qaban karta. Kolka way ku witrismo, hal unbaad iska tukanteeda, waa gurigaa iska seexanaysa. Waa haddaad tabar laada, haddii kale saddex waa ugu yar, wuu gaari doonaa witriga. Xul walmu'akadu min daalika, wuu soo kala qaado, wuxuu ku yiri kolkor imsaan kuu tiriyey. Kolkaa waxaan malay kolkor wuxuu tiriyey 12 ragcadood, sooma? Intuu meesha imsu ka dhigay 16 miya? Hadda wuxuu ka soo reebayaa 12 ya. Balda wuxuu soo reebaan dhowraynaa. Walmu'akadu, inta lasii adkeeyey, min daalika arrintaa, 10 rakacaatin, 10 baa si adag buu yidhi. Haddaad tabar kala weydo, 10-ka ku guruuf. Ragcataani qabla subxi, mar walba iyadu way joogtaa, laba ragcadood oo subaxda ka horeysa. Waduhri, laba ragcadood oo duhurka qabligii ah. Wa bacdahaa, laba duhur ka dambaysa. Hadday lix baad haysataa, sooma? Wa bacda almaqribi laba iyo wa bacda alcishaai, 10, sooma? Wayundabu, waxaa kaloo la suneeyaa buu yidhi, ragcataani qabla almaqrib. Qabla almaqrib waaba la ordibay. Waxaa sunnaa buu leeyahay qabla almaqribkana inaad daba iska tukato. Kolkaa bacda almaqribna laba tukanada ogow. Haddaad tabar kala weydo, intana mu'akado. Inta mu'akadka waxaa loo wadaa kuwaana nabigu wuu tukaday, laakiin kuwanoo aada u daa'ima wey. Kalka mu'akadka u qaadanin inay kuwa kale ka fadli badan yihiin maaha. Kuwana rasuulku waa tukaday hore, kuwan dambena wuu tukadee. Kuwan uu kolkii dambe wuu soo cuslaanay haddii la doono ama miisiguba ahaa 10-ka, kuwan dambe uu daa'imi jiray. Saas darteed bay fuqahadu waxay cabireen mu'akad bay cabireen. Haddaad iskaga wada tagtana wax dhibaato ah male. Kow, waljumcatu miyaa ka duhri weeye buuri. Jumcuhuna muxuu yahay? Waa duhurka oo kale. Duhurka maxaa afar buu sheegay, soomahay? Laba ka horeysa iyo laba ka dambaysa, kaasoo kale ka dhig buu ku leeyahay. Markaa jumcaha labana ka horeyso, labana ka dambaysa ku leeyahay. Kolka ka duhriga waa sidaa. 10-ka mu'akadka jumcuhu labu afar buu kulahaa, soomaa? Jumcuhuna waa saasoo, markaad sii socotana laba tuko, markaad jumcaha ka baxdana laba iska tuko, ka duhri oo kale wey. Wamaa qabla alfariidati, aada meeshan u fiir, iska ilaali. Salaadahan uu soo tiriyey badhna waa laga hormariyaa waktiga, badhna waa laga dambaysiiyaa. Goormay gelahayaan salaadaha duhurku? Kuwa laga horreysay, kuwana waa laga dambaysiiyey. Casarku saasoo kale ahay, subaxda kuwa laga horreysiiyey, cishaha waa laga dambaysiiyey. Wuxuu kuu sheegayaa rawaatibtani faralka ag taaganta. Wuxuu ku yidhi wamaa qabla alfariidati, wixii faralka la hor tukan jiray salaada subaxdaa ka mid a, waqtuhu horta waqta alfariidati. Salaada subax markii la aadaamo unbuu gelaysaa labada ka horeysaa ee salaadee ha ugu tegay isagoo la aadaamay salaad subax basi tukan karta labada laga hormariyo. Waktigu markuu galay subaxda la aadaamo yay labadaasi gelayaan, waa tukan, kadibna subaxdaa tukan buu ku leeyahay. Wa taqdiimuhu, inaa la hormariyo, calayhaa sunnada aadaabu weeye buuri.
Aadaabta waxaa loo wadaa way fiican tahay oo in taqdiimka weliba la hormariyo aad ba u fiican tahay buu ku leeyahay. Wa taqdiimuhu, in faralkaa la hormariyo, calayhaa salaada laga hormariyo, aadaabun waa mustaxab buu wadaa, sunno weeye. Wa huwa kolka raatibadii bacdaha in salaada dabadeed la tukado waxay noqonaysaa adaa-un. Soo saa inooma dhigin. Wahuwa raatibadoo qabla fariido ahayd, feeri, qabla fariiday kolka hore ahayd, haddaad ka dambaysiiso, matala subaxdii baad degdeg usoo salaada u gashay, odhan maysa way tagtaye, kolkii salaada subaxdaad ka baxdaad tukay. Soo ma jira adoo labadii ragcadood subaxda tukaynin baaba jamacad kusoo xidhatay, weysadaa ku yardaaday qalqalabdii oo haddii kolka saas kugu dhacdo, wuxuu ku leeyahay inaad horey u tukataa fiicnayd, laakiin hadday kuu suuroobi weydo waa qado lagu odhan maayo, adday noqonay tukuu ku leeyahay. Hadduu wuxuu wadaa sidii ay kolka hore ajrigeed ugu helaysay qabligeeda unbaad kolka dambana ugu heli. Labadii ragcadood eed hormarin jirtay yaa si kugu noqotay, weysadii baad salaadaba jamcad soo gashay, kolkaad ka baxdo labadii tukuu ku leeyahay, waa qado lagu odhan maayo, ila waqti kuu joogaay, adday kuu noqonay tukuu ku leeyahay. Wamaa bacdaha, salaada wax ka dambeeya, kuwa ka dambeeya, taa wuu ku sheegay wixii ka horreeyey. Wamaa bacdaha, salaada wax ka dambeeya, yadkhulu waqtigu wuxuu gelayaa bificlihaa, salaada falitaankeeda. Duhurka kuwa ka dambeeyey soo maaha? Duhurku markuu galay bay galeen, laakiin waa ka dambaysiisay. Casarku markuu galay bay galeen, waa ka dambaysiisay. Cishaha kuwa ka dambeeya markuu cishuu galay bay galeen, waa ka dambaysiisay, dhib male buu kule. Salaada bacdiyadoo dhani waktigeedu waa maxay? Waa waktiga salaadeedu gasho. Ilan salaadanay daba taagan tahay raatibadu, hadday hor ahaydna way ka horreyso, way ag taagan tahay, hadday ka dambayso bacdiye ahaydna way daba taagan tahay. Waktigeedaas markuu baxo bayna bixi. Waa ka dhegeyso, wuxuu ku yidhi: wamaa bacdahaa, salaada kuwa gadaasheeda la tukadaa, yadkhulu waqtuhu bificlihaa, iyada falitaankeeda ku geli, wayakhruju wuxuu ku baxayaana bikhuruuji waqtihaa. Kolkay salaada faralkii baxdo ba iyagana baxeen. Raatibadu waxay daba taagan tahay. Kolka raatibadu dhowr magac bay leedahay. Jabriyo waa la yidhaha, raatibo waa la yidhaha, sunna waa la yidhaha, jabriyana waa la yidhaha. Saddexda magac waxay u qaadataa. Sunno way tahay oo dee waa salaad sunna, faral maaha. Jabriyana way taho, salaaday kuu dhammaystiri, ajrigay kuu buuxinaysa. Waxoogaa nusqaanay oo meelaha dad fiirfiirisay oo karaahiyadii goorta aan soo barinay aad ku dhacday barhkeed, ayadaa kuu kabi ajriga. Sunnana way taho dee faralba maaho, waa sunna wey, wax laga abaalmarin wey. Waa aqalul witri, waxaa meeshay ku gaadha inta lagu daraa witriga tarabidaasa geyna, wax badan maaha. Witrigu waxaa weeye salaadihii waad dhammaystirtay, habeenkii inaad witriso mid samayso, saad u tukanayd buu ku sheegay. Masalada aad ba laysu weydiiyaa, ogaada witriga. Cisho hadda markaan tukano, haddaad caajisan tahay, labada sunnaha markaad tukato waxaad heli kartaa inaad hal witriga ku daba qabato, iska seexato. Kolka halbaad ku witrisay oo labadii sunnahayda cishaad ku daba qabatay, taasi waa mid. Haddaad sidooda witriga u tukana, wuu kuu sheegi, dhegeyso. Wuxuu ku uri: waa aqalul witri horta ragcatun. Witri waxa ugu yaray waa hal ragco, cishaa ku daba qabateedna iska dhac, waa kow. Wa akmaluhu, haddaad dhammaystirayso, waa 11 wey, 11 baad gaadhsiin karta. Seed samaynaysaa? Laba labaad u tukan, laba labo yaad u tukan. Kolkaad 10 ka tuurto, hal baad u dambaysay. Kolka witrigu ma waajib ma? Maya. Xadiid baa wuxuu yihi: walwitru xaqun, waajib ma aha. Waxaad ku garan kartaa fara laguma darin. Wax alla wixii fara lagu dari waayo o dhanna sunna wey. Witri, taraawiix, wax kaloo la tukan, tahajud wada keeni doonaa, kulli sunna wey. Kolka wuxuu yihi haddaad dhammaystirayso nin adag tahay, wa akmaluhu, witriga waxaa u fara kaamilsan 11, waa inaad 11 tukato. Wa yusallimu min kulli ragcatayn, labadii ragcadood baad ka bixi, asalaamu calaykum. Waa laba tukato baad asalaamu calaykum, waa ka bixi laba, asalaamu calaykum. 10 kolkaad ka tuurto waa shan salaadood soo maa? 10kii halkii u dambeeyey kolka Witri niyo, khalaas, halkaa kala fadhi. Wa adna alkamaali miya, kamaalkaa ka yar hooseeyaa jira. Waataan inagu inta badan tukana, dhegeyso. Wa adna alkamaali waa halaatu, waa saddex. Waataynu inta badan tukana, aada u dhegeyso. Bisalaamatayni baana lagu tukadaa, laba salaamo naqsi. Labaad tukanaysaa, salaamu calaykum, haddana hal baad tukanaysaa. Witriga taraawiixda lagu daray somadana. Kamaalka ugu hooseeyaay waa saddexdaas. Maxaana lagu tukadaa? Bisalaamatayn, bisalaamayni, laba laba asalaamu calaykum. Yuqra'u fi lulaa, maxaa la aqriyaa? Sabix isma rabbika alaclaa. Wa fi thaaniyati maxaa la aqriyaa? Qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi thaalitati maxaa la aqriyaa? Qul huwa allahu axadun iyo walmucawadatayn. Intaa horar baranaad leeda sheekha waada intaa waaba naqiinay, intii buu kuu siiyadina. Wa adna alkamaal, labaa tukana. Cishaha kolkii hadda laga baxo, adna alkamaalkaasaa tukanaysa. Haddaad halka istaagto, yaa laba witrigaa tukan, haddana hal baa tukan. Maxay kuu noqonaya kolkaa? Saddex wey. Saddexdana witri baa doon, cishihii maaha, iska ilaali. Niyada waa bedelaysaa, witri baad u bedeshay. Laba witrigaa tukan oo isla socota, waad ka bixi, haddana hal baa tukan. Saddexdaasa witriga adnaagaa wey. Soo ma suuroobi karto inaad labadan tukato kolka hore, aada atixiyaadsato, adoo ka bixin aad kacdo, deedna hal haddana aad tukato witrigii? Way suuroobi kartaa, laakiin waa laga fadli badanya. Waxa looga fadli badanya wax kale, maqribkay u ekaa. Baalku maxaa tukanaa? Saddex hal atixiyaad ku jira, sooma? Wuxuu shabihi faralkii, ma fiicnaani. Waad tukan kartaa, laakiin maxaa ka fadli badan inaad saddex diin ka baxdo, deedna hal ku darto. Waad tukan kartaa oo wax kuu diidi ma jiro, laakiin waa laga fadli badan yahay. Waxaa laga cararayaa in wadaadka loo bali maqribkiinu tukan ile baabkaa saddexdaa salaama soo mogi, saasaa laga cararaya, laakiin waa la tukan karaa. Wuxuu ku leeyay walow masalada aad isaga dhigayso, walow watriga wuxuu leeyahay waslu thalaati, saddexda waa israacin kartaa buka, waad xidhiirin kartaa buka. Waxaa loo tukadaa watriga wasli iyo fasli. Wasligii buu soo hormariyey, dhegeyso. Wuxuu ku yidhi walow ninka musalliga waxaa u sugan waslu thalaatiba, saddexdaba inta ay israacayso bad asalaamu calaykum aad odhantaa, haddii fadhiisa waa gelaysaa, halkaasaa istaagaysaa, witrigii baad xidhanaysaa, waad tukanaysaa, haddana waad tukacaysa, waad tukanaysaa, haddana waa kacaysa, waad tukanaysaa, saddexdii waa israacaysaa, soomaa? Khalaas, assalaamu calaykum, atixiyadsada baad ka taa waad heli kartaa. Walixdaa casharatana waad kaga bixi kartaa, 11na waad kaga bixi kartaayo laba labaad u tukan. Kolkaa haddee labaad tukatay, labaad tukatay, labaad tukatay, taana waad xidhiirin kartaa. Waxaa kalood samayn kartaa bitasliimatin buu isagu ku yidhi. Tan waxaad samayn kartaa 11kii baad isku xidhi kartaa. Kow intaad ka bilowdo, kolkaad 11 ragcadood tukato yaa tixiisan kala iska teg hal atixiyaad bitasliimati wagago. Shan kolkaad tukato, fiiri, shan kolkaad saddexdii waa soo maray soomaaya, saddex waa kaga bixi kartaa, shan baad kaga bixi kartaa oo hal atixiyaada, toddobaad kaga bixi kartaa hal atixiyaada, 11 hal atixiyaad kaga bixi kartaa. Kolkaa maxay noqonayaan kulligood? Waa wasl. Walixdaa casharatada waa sidaa bitasliimatin. Yajuusu waxaa bannaan buuri bitashahudin wa bitashahudayni fi lakhiirati. Masalada wayara dhagta, iska ilaali. Witrigii waxaad samaynaysaa, waxaad kaga bixi kartaa hal ataxiyaad, waxaa kalood kaga bixi kartaa bitashahudayni iyo walatii qablahaa. Waxaad samaynaysaa laba atixiyaad baad gelinaysaa. Hal atixiyaad waan soo maray soomaa, laba atixiyaad baad gelinaysaayo matala haddaad doonto laba labaad soo tukan, shan baad soo tukatay, haddana shan kalaad tukatay, kolka maxaa meeshii gelaya? Laba atixiyaad baa gelaya. Waad heli kartaa. Kolka waxaad heli kartaa oo kale intaad inta hore oo dhan isku xidhiidhiso oo 10-kaa halkaa aad atixiyaad geliso ood ka baxdo, inaad haddana halka u dambeeyey. Kolka maxaad isku 10 baad dhinac marisay, halla maxaad geysay, kolka laba atixiyaad buu noqonaya sooma? Laba atixiyaad bay kolkaa noqon. Taana waad samayn kartaa bitashahudin iyo Wa bitashahudayni oo fil akhiirati midda u dambeeya iyo walatii qablahaa, waa saasuu ku sheegay. Laakiin wa bitashahudayni baa afdalo, ogow. Haddaad hal kaga bixi lahayd, waxaa ka fadli badan labada atixiyaad. Ka war haddaad saddex atixiyaad geliyo, laba tukaday waa ka baxay, haddana dhowr baa tukaday waa ka baxay, haddana dhowr baa tukaday, maya, saddex atixiyaad ma gelin kar saddex atixiyaad. Wuxuu ku uri fain zaada calaa tashahudayni, haddii laba uu ka badiyo, badala, salaada bay ka buraysaa. Sida meesha waxa ugu badan la ogol yahay waa witriga laba atixiyaad baa la ogol yahay. Saddex hadday kugu gaadho oo tidhahdo war waan badsanaya, haddaad tidhahdo maya, way kaa buraysaa. Wal afdal waa kaad afdalkiina dhegayso, cashahan teeni wey. Wal afdalu, sida fadli badan, taqdiimuhu, witriga inuu hormariyo weeye, caqiba sunnati alcishaa. War kolkii cishaha aad tukato ku daba qabuu ku leeyahay, ilaa an yakuuna lahu tahajudu, inaad nin ragatoo soo toosi kara mooye. Haddaad nin ragato markii soo kici karo oo cibaadaysanaya, dib u dhig. Laakiin wadaad oo hebeloo sida adduunka jooga hadday tahay, kolkii cishaha laga baxo ku daba qabuu ku leeyahay, deedna iska seexo. Waa masalo. Fal afdalu, sida fiicani, lahu ruuxa ta'khiiruhu, inuu dib u dhigaa fiican sida afdalka, liyutira bacdahu, inuu gadaal witriyo, saasaa u fiican. Oo intuu iska cishaha iska tukado oo labada ragcadood cishaha iska gurigiisa iska aado oo yar seexdo oo ama gadaal iska tukado, taasna wuu heli kara. Walow awtara, hadduu witriyo kolka, uma zaada tajahudan, kolka hore wuu witriyey guri masaajidka isagoo jooga witriyey, wuu iska tegey guriga, kolkuu kacay buu soo kacay oo markii salaada dambe maxaa la yidhaha? Tahajud baa la yidhaha. Oo fiirso, salaada haddiiba la seexdo, salaada magaceeda tahajud baa la yidhaha. Salaada aan la seexanina salaatu leyl baa la yidhaha. Salaadooyinkaaga iska dhex darmane, haddaadan seexanin salaada waxaa la yidhahdaa salaatu leyl. Haddaa intaad yar dhakiso aad soo kacdana maxaa la yidhahdaa? Salaatu tahajud baa la yidhahdaa. Haddii markii hore aada witrisay fiidkii ood yar seexato, salaadaha dambe tukanayso witri ma soo celinaysa. Falow awtara, hadduu witriya buu ku yidhi, uma zaada tahajudan, tahajud u kordhisto, uma araada may ahaa, uma araada uu doonane tahajudan, inaad tahajudaad rabtaa, sallaa mathna mathna, waxaad u tukanoo laba laba, walaa yuciiduhu, witrigii ma soo celinayo. Ile kolka hore tukatay moogtahay, laa witraani fi leylatin, way iska ilaali. Walaa yaxtaaju ilaa naqdihi. Ka waran haddaan buriyaba witrigaygii hore oo fiidkii baan witriyey, markaasaan mid ku daray, le way buri, labay noqon soo ha burin bugule, taasna waa baanaad buriso. Matala fiidkii waad witrisay, witri waa u dambeeyey soomaa? Tahajudka markaad rabta inaad tukato yaad hal ragcada ku labaysay. Marka ragcaddani maxay raacaysaa? Ragcaddii hore witrigay burinaysaa. Kolka labay shafci bay noqon soomaya, taana waxba loo baana ogol. Maxaa soo dhibiba? Witri waad tukatay, witri damba ha samaynin, hana burin oo hal ha ku burinin buu ku leeyahay. Walaa yaxtaaju, uma baahno, ilaa naqdihi, witrigii inuu buriyo, biragcatin, inuu ku buriyo, qabla tahajudi. Kolkaad rabtay inaad tahajudaad tidhi witrigii baan soo celinoo ragcad baan ku daray kii hore, laba ha noqdeen oo ha naga tageen, deedna hadhow baan witrinayaa, maya, waxba loogama baahno. Wayundabu, waxaa sunnaa, anlaa yatacamada bacdahu salaatu. Tanna sunno cabiray oo mar haddaad kolka u dambaysa witri samayso, wuxuu ku leeyahay wax salaadoo dambe oo tahajud iyo waxbaa ku mashquuline, salaada subaxun sug. Laakiin haddaan sameeyo ka warna waa bannaanta, laakiin witri baad la soo celinay. Haddii intaad witrigii aada tukato, haddana hadhowtaad yar nasato, salaad kale iska bilowdo habeenkii, mogtay salaada waa iska mutlaqaas, wax kuu diidi ma jiro. Laakiin haddaad witriso waxaa fiican bula hiraabta witriso, inta salaada subaxaad ka tukanaysa inaad iska fadhido. Laakiin haddaad samaysana sunnahana laa ba'sa bihi. Kitaabku waa wayundabu buu cabiray Soomaali. Meesha waxaad ka garanaysaa haddaad samayso oo ajri haddana kusii dardara salaado laba laba, laa ba'sa bihi. Halkan wuxuu ku dhameeyey salaada la yidhaha witriga. Halkan wuxuu ka geli doonaa taraawiixde. Taraawiixde waa isla garaynaa, waa si adag maa, bil wal sanad baa tukanaa sooma.
Hadhow wuxuu geli doonaa duxadii. Meeshan khayrdoon wey dadku, salaada duxada la yidhaha, tahajudka, taraawiixda, raatibada, waxaan o dhan markaa isu geysa maxaa la yidhaha? Sunna la yidhaha. Sunnaha maxaa la rabaa? Adi inaad kiish ka buuxsato, ajri ka buuxsato. Hadhow miisaankaaga, ila miisaankaaga waxaa la yidhaha dhowr kolbaad fiirina, waxaad o dhan warraba yaa waxooga iigu dara, laba ragcadood yaa iigu dara sunnaa, yaa aayad qur'aana iigu dara, in sadaqa yaa iigu dara, gabadhaada halkaad fiirin baa walaada culma waasiin alqista. Rag baa saadi kabadooda loo saaraba, dee salaad bay weligood tukanayeen moogtahay, dikri bay wadeen oo qur-aan bay wadeen oo salaad bay wadeen oo sadaqay wadeen, kafadooda markaysaa loo saaraba dhulkay tegay khayr. Kuwana waxaa la kolkaysaa loo saaraba dembigii baa bidixda mari, wax dhulku tegay. Waraawa wuxuu sameynaya o dhan wixii uu iska baabi'iyey. Dad bay sida noqonayaan baa layihi. Kafadu ma badnaan le, qur-aanku ma sheegin sidanay noqon baa acraaf keliya qoladaas yaa noqota baa layidhaha, ma badnaan le. Qur-aanku wuxuu sheegay faman khafad iyo faman thaqulat, laakiin waxaa la yidhi mutasaawiga qur-aanku ma sheegin, sunnuhuna ma sheegin, laakiin way dhici kartaa baa layidhi. Hadday sidan timaado maxaa la samayn baa layidhi. Haddaba qaybtii acraafkaa layidhi waxaa laga yaabaa fadliga Ilahi baa badan, waa iska sii dayn baa layidhi. Lam yadkhuluha wahum yadmacuuna baa layidhi, jannaday sii fiirin baa layidhi. Qaybta kale ma fiirinayaa baa layidhi, meel suura la joojin baa layidhi oo udhaxaysa labadan. Kolkaasaa waxaa la yidhi eelu jannihiina sidan ay u arkaan, eelu naarkina sidan ay u arkaan, ayagana camalkoodii uu gaari waayo halkana istaageen. Kolkaasaa Ilahay wuxuu ka cabiray kuwan bay sii fiirin baa layidhi. Ilahay wuxuu uhi lam yadkhuluuha wahum yadmacuun, xaggan bay sii eegayaan, xaggaa ma ujeesana, ma rabaan dee. Ilaahay nagama dhigo kuwaase, kuwa gabadoodu miisaanka naga dhigo. Intaasaan ku daynaynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin insha Allah. Maqribka kitaab ku dhacay, aad baa mahadsantiin, jazakum Allah khayra.